Taladu haddii daba jiir gasho waa ka daba galanaa. Suldaan, waxaa tahay madax meeshii la taabtay meeshii ugu saraysay.
Ninkii maanta ka hadha suldaankaas midh casbaalkaa laga saaraya. Hadda maxaa dadka looga warwareegaya, dadka runta loogu sheegi laayay?
War dariiska waxaad u sidataan inaad tolkiin ugu shaqaysaan oo tolkiin ku garab istaagtaan. Waxaa laydinka rabaa inaad tolkiin ku garab istaagtaan.
Awal, asalaamu calaykum. Kolley salaadiinta Somaliland shalay iyo jin iyo insi ku hadlayay, maanta waxa weeye nin kastaaba wuxuu joogaa magaaladiisii. Suldaan Abubakar Cilmi Wabarna waxa weeye waxaan halkan fariin uga diranaa. Waxa mahmaa Chinese tirahdaa China wayina, taladu haddii daba jiir gasho waa ka daba galanaa. Suldaan, waxaa tahay madax meeshii la taabtay meeshii ugu saraysay. Suldaan, waxaad ugu go'aamiso annagu waxa weeyaan aqbaltu baan leenahay. Suldaan, arrinku wuxuu ku qurux badan yahay inaad gurigaaga timaado, Suldaan Abubakar Cilmi Wabar.
Warree Awdalo, runtu waxay tahay danta Gadabuursi ninka ka shaqeynaya waa Suldaan Abubakar Cilmi Wabar. Ninkii maanta ka hadha suldaankaas midh casbaalkaa laga saaraya. Hadda maxaa dadka looga warwareegaya, dadka runta loogu sheegi laayay? Annagaa adeer mayna hebel baa lanagaga leexanaya. Annagaa runta ku abdinayno, Ilaahay ku cabdinada runta. Annagaa suldaanku haddii Awdal State baa jeedaa, jin state hadduu nala galo, annagu suldaankayga inuu matalaade annagaa raacayna adeer. Wabilaahi towfiiq.
Maa haray looma hadle, maxaa haraa loo hadlaa? Horta dhalinyartaas waxay ka dhawaajeen iyo fikradda ay ka dhawaajeen ka hadleen waan ku taageersanahay. Ayatullah Suldaan Abubakar Cilmi Wabarna wax kastuu inoogu soo go-aamiye waanu ku taageersanahay. Waxaanu leenahay, suldaane, kaali gurigaaga noo tali.
Nimankaa walaalahay way dhameeyeen, aad bayna ugu mahadsan yihin. Anuu hal qodob ma ku darsan lahaa. Siyaasiyiinta gobolka Awdal baana ayana ku socotaa fariintaydaas. Siyaasiyiinta gobolka Awdal waxaan leeyahay, siyaasiyiinta gobolka Awdal maalmahan dambe waxay u muuqdaan mid aan ka shaqaynayn dan Gadabuursiyo dan tolkood midna. Waxaa loo doortayna waa dan isku haynta tolkood iyo dan Gadabuursiyo inay ka shaqeeyaan. Waxayna maalmahan u muuqdaan inay carruurtooda u biilayaan oo ka shaqaynayn dantii reerkooda iyo wixii loo doortay. War dariiska waxaad u sidataan inaad tolkiin ugu shaqaysaan oo tolkiin ku garab istaagtaan. Waxaa laydinka rabaa inaad tolkiin ku garab istaagtaan. Fariinteeda u dambaysa waxaan u dirayaa barasaabka gobolka Awdal, Cabdirashiid Xasan Mataan. Waxaan leeyahay, mudane, iyadoo mudaxileedkii lagu soo magacaabay aanad xataa bil dhammaysan ayaad tacaddi iyo xadhig iyo wax reer Awdal ay hore u diideen aad kula kacday. Fariinteyda la gaadhsiiyey barasaabka. Waxaan leeyahay, xadhigo colaad mooye xal maaha. Xadhiggaa laga daaya dhalinyarta gobolka Awdal. Isku hayn iyo midnimo ayaa lagaa rabaa, iyo inaad dadkaa lagu soo doortay ee ilmaadeerada iyo tolkaaya aad isku hayn iyo midnimo dhexdooda dhigto.